Saraakiisha dowladda waxaanu sheegaa, Xawaadle maya, waa dila. Odawaayaan u sheegaa, Cali Guudlaawaan u sheegaa, Xasan Shiikhaan u sheegaa, waa cadowga koobaad ee Abgaal Ismaan Xawaadle. Shicib duurkan ku jira qorigiisa sitaan ah, qabiilaan aha, dowla mihi. Maadaama aana dawla yahayna mahbar juqda ku jiraan aha, Al-Shabaabaan ka weheshadhaa dowla. Aniga Xawaadle maya, xabadaygala dhexaysa, waa dila, waa dila, waa dila, waa dila, waana dila. Doofaarka doofaarku dhala. Dowladiyey, idinkuna ogaada, Xawaadle kii dil kala heraleymayna intuu seeraday ka sokeeyo.
Daawadayaal, soo dhowaada. Ninkan idiin muuqda waa beesha Abgaal. Maalin horena wuxuu sheegay in uu laayay nimankii la laayay ee lixda nin ahay askartaha in uu dilay asagu. Waxaa kaloo uu sheegay wuxuu laayay in aysan ahayn askar ee ay ahayn shacab, nin diriis qaba ma dilin ayuu leeyahay. Haddana meesha uu ka soo hadlahaya mar kale waa meel tuulo ah ayuu dhex joogaa, guryo ayuu ka dhex hadlahayaa oo iska soo dhex duubahaya. Sababta loo soo qaban laayahay ayaa laysku haystaa. Horta marka horeba ninkan magaalu ka dhex hadlahayaa, magaaladana kama dheero, dadka deegaanka ku nool unbuuna hadduu duurka u cararo kale cunto ka cunaa. Haddana magaaluu taagan yahay oo wax ka dhex duubahayaa, tuulo oo yar oo dhis ah. Ninkan sababta loo soo qaban laayahay waxaa la weydiinayaa markaa dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay ayadaa la weydiinaya. Lixdii nin ee la dilay ee beesha Xawaadle raggii laayay ayaa nahay maalin hore dhah, nimankiina wakii daraad la xabaalahay. Hadda mar kale wuxuu leeyahy Cali Guudlaawe, Xasan Sheekh iyo Odawaa waxaan u sheegahayaa, raggu sheega waa isku wada beel, waa wada Abgaal, laakiin waa rag wada madax, waa taliyaha ciidanka, madaxweynihii iyo madaxweynaha Hirshabelle. Ma daynhayu leeyahay Xawaadle, waana dilayna. Wejigiisa horta markaad fiirso naxariis bili aadan kama muuqato, nacalad caadiya ayaa saaran. Markaad sii fiiriso wejigiisa wuxuu u eg yahay nimanka Afrikaanka ee duurjoogta ee harkaha qabo ayuu u weji egyahay. Weji naxariis a kama muuqdo, weji lagu kama muuqdo, waraabo waayo ninkan. Asaga laftiisa cidooda waa dhiig islaan qabe, wuxuu kala fahmaya ma jiro. Dhiigga dadka uu laynhaya ayaa u dhadhamay, wuu waraaboobay. Marka ninkan nin Ilaahay xusuustiisa ay ka muuqato bo waa nin waraaboobay. Laakiin waxaan u baahannahay oo aan isweydiinaynaa oo kolba nagu soo noqnoqonaysa, ninkan waa markii labaadee uu soo hadlahay, magaaluuna joogaa, magaalada dadka deganna waa la garanhayaa kolley. Sababta loo soo qaban lahaya maxay? Aniga wuxuu yidhi dowlad ma naqaano, dowladda lagu sheegay shabaabkaasaan ka weeshanaa buu leeyahy. Ninka maa shabaab buu ku jira oo maa shabaab ba muxuu yahay ninka? Maduurku joogaa, meel shabaabku joogu dhex jooga? Hadduu dhex joogo laakiin shabaab meesha see uga soo tago? Dadka meesha ciidamada dowladda nabadgelyada ee baabuurta lagu fuulaya saa ku imaadataa? Qabiil se omaysan lahayn. Abgaal maxay haddana hadda dhiigga u bixinayaan haddii uu shabaab ahaa? Shabaab daduu dilay yaa la weydiiyaaba? Qole lama weydiiyo. Marka waxaa looga baahan yahay ninkan waxaa ku cad marka in la og yahay nimankan meesha ay jiraan, lamana soo qabanin baa laleeyahay. Meel duur ah unbayna joogaan ragga, dad baa biilo oo raashinkoodii noloshoodana siiyey, sigaarkooda iyo qaadkooda. Waxaa loo baahan yahay raggan in lasoo qaqabto. Shalay wixii la daaweynhayay iyo dhiiggan la kala qaadanayay waxay noqonaysaa waxaan waxba ka jirin, hal bacaad ugulasay noqonaysaa haddii aan raggan oo kale aan lasoo qabanin oon cadaaladda la hormarinin. Saas ayaan leenahay, raggan oo kale haddii aan lasoo qabanin, cadaalad aan la horgeynin, boogtii ma bogsanayso. Waayo markii aad samri lahayd ee boogti bogsan lahaydba, halka ninka goodinaya oo kule waan ku dili, ree hebel waan laynta ku haya sin u goodinaya, ninkaanba kuu cad. Marka adigana marka waxaa loo baahan yahay ninkan sifadii lagu soo qaban lahaa laamaha ammaanka Hirshabeelle iyo kuwa dowladda federaalkaaba in ay ka qayb qaataan oo lasoo qabto ninkan cawaanka ee duurka ku jira ee wejigiisu ay ka muuqato nijaasadii xaaraantii, wejiga doofeygaale ee weji islaam uusan ka muuqanin oo naxariis aysan ka muuqanin, oo haddana ummaddii isku sii dirahaya. Waa cawaan, xoolo ma bixinayo, wax ma bixinayo, dadkii ma nabadgelinayo. Wuxuu leey waxbaan laynhayaa, asaga dhib u geystay baa hadda loo bixinaya dhiig. Ummaddii Ilaahay o dhan ay isku dhacday, qoryo loo soo gurtay, dhibaato ay u dhacday, ciidamada ay usoo wada goosanayeen. Haddanana arrinkii asaga habu raba markaa inuu dana ninkan ummadda isku diro soo faago. Marka dembiilaha waa in la qabto oo gacanta lagu soo dhigo. Waxaan leenahay dowladdu arrinkaas waa inay sida ugu habboon ay ka qayb qaadato. Waxaan wax la fiirin kara ma waa waraabe. Haddana ninkan dhul buu ku nooliyo, uu jooga, deegaan buu ka hadlaya. Mar kaste uu hadlayo cunug yar ayaa ka ag hadlaya oo yeelisa hadaaqahaya ka aglay. Meesha waxaa weeye waa guryo dhisan oo dhis ah, waa la yaqaanaa, waa deegaan.
Sababta loo aadi laayahay in badan baa isweydiiyey anugu, maxay tahay sababta loo aadi laayay ee cawaanka loo soo qaban laayay? Maxay tahay tolo? In badan baa isdhaha. Sidaa daraaddeed dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay dowlad daacad ah. Dowlad daacad ah ayaa loo baahan yahay oo ummadda u dhaxaysa, oo ummadda dowladdu ay mid u tahay, oo dembiilayaasha lasoo qabto, oo ummaddu ay wada hesho cadaalad. Reerka ugu badan dalka ee 100 tignika haysta iyo reerka aan haysan hal qori oo aakaya inay isku mid ka noqdaan waddanka ayaa la rabaa, oo dadku ay noqdaan dad dowlad haysta oo dowladda ku kalsoon oo cadaaladda wixii dembi gala. Hadda Maraykan haddaad tagto, midgaan ahow, jareer ahow, jileec kale ahow, caddaan ahow, carab ahow, iishiyaan ahow, qofka ku dulmiyaa laamaha ammaanka loo tegay, la report garan, iyaga imaan tallaaba laga qaadi. Ummaddu waxaa wey way siman tahay, meel loo dacwooda ayay leedahay. Innagu muslim soo manihi, meel aan u dacwoona maxay loo diiday? Askarigii loo tegay ee xafiiska fadhiyey ee booliiska ahaa waxbuu qabiilayn. Xitaa ninka markaa soo xidho in adeerka uu yahay inuu ogaado, wuxuu isku dayay inuu sii daayo oo u dhaho dembi male oo ka tirtiro. Weligeenna kama baxayno marka burburkaas iyo balaada ina haysata iyo qaxan iyo gaajadan iyo tahriibkan iyo kufsigan iyo dilkan ma inaga dhammaanayo ilaa aan helayno cadaalad saxa oo ay waxa la dhaho in adeerow meesha ay ka baxayso, oo qof walbaba xaq wuxuu leeyahy uu helayo, oo ummadda laga daayo taagsiga lagu taagsanayo. Marka waxaan leenahay dowladdu dhaqdhaqaaq horta ha bilowdo, dhaqdhaqaaq dowladdu ha bilowdo, oo beelihii Soomaaliyeed aad bay isku laynhayaane, dadkiina way wada coloobeen oo way isnaceen oo qoys qoys bay isku dhammaynhayaane. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya intay tagto oy wafti maalin horena waa kula talinee, intay dowladdu wafdi ay samayso ha aado gobolladii dhulka deegaamada lagu diriiraya, ummadda ha nabadayso, oo uwaasyadii odayaasha deegaamada ha laysu keeno, hana loo sheego waxay isku dilayeen inuu yahay baatil, dhul angeyga uu yahay, xoolo ayn kala wadanin, istaaya, dhiiggiinuna waa xaaraan, ay isku aakhira waayeen in la dhaho, oo dowladda dhaqdhaqaaq ay samayso. Laakiin dowladdu waxaad moodaa ficiladii ummadda layskuu keeni lahaa in ay ka gaabisay oo dhaqdhaqaaqeedu uu yaryahay. Hagaag, ninkan haddii aan kusoo noqdo cawaanka, ninkan waxaan leeyahay hala soo qabto. Ninkan si kastaba, si kasta oo ninkaa lagu soo qaban karo hala soo qabto. Haddii Shabaab uu la qaxo, uu dhex kaco, Shabaab uu dhex qara, Shabaabka hala qaxiyo, hala sii laayo, hala daba socdo. Ninkan hala isku dayo in lasoo qaban karo. Ninkan duur cidluu joogaa, boog bogsanaysu kolbaba fadhahayaa, ummadda dhibaato kale oo ninkan uu wado horseedahayaa. Wuxuu leeyahayna Xawaadle ma daynayo, Xawaadle soco meeshaan ku arkaana waan dili buu leeyay. Berri dad kale hadduu laayana dadka iyagana waa bini aadan, way kacayaan, dhibaato kale ay samaynayaan. Ninkan sida ugu dhaqsiya badan haddaan lasoo qabanin, dhibaatada uu abuuraa wax ka weyn ayay dhali doontaa. Asagana waxaad moodaa nin Ilaahay ku caasiyey ayaa wejigiisa ka muuqata. Marka waxaan leenahay ninkan sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda ha raadiso. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkeenna inta ayaan kusoo gabagabaynaa. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo halkan aad kusoo biirtay, follow-ga, like-ta iyo share-ta ha kala bakaynin halkan. Haddii aad nala sii joogtay marka horena, aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay.